Taliyihii ciidanka Danab ee dowladda federaalka Soomaaliya, Kabtan Jeeni Qaar Sheekh Cumar, ayaa dib u helay xorriyadiisa kadib markii dhowaan lagu xidhay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya oo shaqadiina laga fariisiiyey. Kabtan Jeeni Qaar oo kasoo muuqday kaamarada warbaahinta kadib markii uu ka degay magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland, isaga iyo wafdi isugu jira siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka. Lama oga goorta xorriyadiisa uu dib u helay. Maalmo ka hor ayay ahayd markii xarigiisa ay dood ka dhex dhalisay xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda Puntland iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa. Kabtan Jeeni Qaar ayaa lagu xiray dayacaad mas-uuliyadeed lagu aaminay, sida uu horay u sheegay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxaana lagu sameeyey ganaax isugu jira xarig iyo shaqo ka fariisin. Lama shaacin dayacaadda uu sameeyey, inkastoo warar horay uga baxay warbaahinta ay sheegayeen in qalab ciidan ay la goosteen qaar ka mid ah ciidamadii ilaalada u ahaa. Hase yeeshee warbaahintu ma aynan helin ilo madax bannaan oo u xaqiijiya arrintaasi. Kabtan Jeeni Qaar ayaa magaalada Muqdisho isaga huleelay, asaga oo dib ugu noqday magaalada Garowe oo uu deegaan ahaan ka soo jeeday markiisii horeba.